Waa naqaanaa Boondheere dekadda, waa naqaanaa dhulka, waa kala naqaanaa. Awoyaasheenna meeshay ka talin jireen we know, waanu garanaynaa. Hadday caasimad noqotona hadal ikhyaareed maan. Ninkii naagta kufsaday, gabadha kufsaday, waa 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 ay dhahday, soo qayli buu yidhi, way iigu soo fuuraysaa baasha. Ha, haddana shib ay dhahday, shib dheh buu yidhi, way iigu sheebanaysaa, god bay iigu noqonaysa, sidaan rabay weeye. Ha, marka haddii caasimad ay noqotona Soomaali si nadiifa wax loogu qaybiyo, Soomaalinimaan raadinayna annaga, badbaadada Soomaaliya iyo badbaadadeenna Ilaahay baa wax badbaadin karaa. Haddii taa la waayo, Dir iyo Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag, Hawiye maba jooginba caasimadda Soomaaliya markii Soomaaliya ay maal gashanaysay intooda badan. Haddii Soomaalinimo la yidhaahdana, Soomaali oo dhan baa yeelanaysa, iyagaa maal gashaday. Waa in loo sinaadaa, waa in Daarood aan loogu hanjabin, waa in Dir aan loogu hanjabin, waa in Digil aw Mirifle aan loogu hanjabin, waa in Danwadaag aan loogu hanjabin. Hawsheenna annagaa gabnay. Maxaan ku gabnay? Dhulkan Daarood la deris maan Xamar, dhulkan Dir la deris maan Xamar, Hawiyaha annagaa la derisa dhul ahaan, juquraafi ahaan. Marka annagaa aayadeenna gabnay. Ha, eedeb darrada koobaad Soomaaliya inay meeshaasi macnihi oolaato, macnihii cilada koobaad waa annaga. Ha, in ciidamadii nabad ilaalinta UNISOM, United States of America Restore Peace and Hope, in lagu jiijiido meydkooda magaalada Muqdisho, edeb darrada annagay ahayd, iyagoo dhahaya war Soomaaliya qof iyo cod iyo federalism golo deegaan hala dhiso. Annagay nala dagaalayeen markaas ee Maraykan lama dagaashanayn. Marka kaalinteen annagaa gabnay. Hurdada haddaan ka soo toosnay soomaan Xamar hadday caasimad ahaatana, halka bilyan ee sanadkii lagu cunaayo Soomaali oo dhan baa yeelanaysaa, free, bilaa cabsi. Haddii la kala guurana, Hawiye iyo annaga Digil iyo Miriflow waa kala baranaynaa, baryana ma ahan. Haddaan rabno Addis Ababaan hoos geynaynaa, haddaan rabno Nairobi William Ruto aan hoos geynaynaa. Wadaniyadii beenta ahayd way soo afjarantay. Lafta Gareenkii aa lahaydeen waa Etoobiyaan iyo Raxaweyntii aa lahaydeen Xamaray joogaan, idinkaa soo dhaweynaya, villada idinkula jiraan. Itoobiyaanka la sheegaayo inaad la shaqaysataan aad rabteen. Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo, Hawiye Shabeellada Hoose waad ku wallacdeen. Hal mid keliyaan idiin ogolnahay: waa ku noolaan kartaan, shacabku way isku dhex noolaan karaan sida annaga Digil iyo Mirifle ah dhulkiinnii aan ugu noolnahay, annagoon baskoolad sidanin, isbaaro dhiganaynin, maamulna aanan rajo ka lahayn. Sidaas oo kale waad ugu noolaan kartaan. Wixii intaas ka soo haray gogolaan dhigaynaa. Waryaa, cunug adigu aadan dhalin miyaad magac ula baxaysaa? Cunugayga anaa iskale, magaciisa anaa iskale. Hawiye, waxaad meesha la taagan tahay ceebtaada maantay, macni nin baad leedahay xaaskaaga iyo carruurtaadaan kugu maamulayaa. Edeb darro ka weyn Hawiye odayaashooda 80 jiro, 70 jiro maantay waxay idaacadda la yimaadeen, edeb darro ka weyn oo qoom sameeya, qoom lagu sameeya weligay ma arkin tan oo kale. Waryaha, seed u dhihi kartaa nin xaaskiisii iyo gurigiisii iyo carruurtiisii oo asaagaaga ah, anaa gurigaaga iyo xaaskaaga iyo carruurtaada kugu maamulaya? See ku dhihi kartaa? See ku dhihi kartaa? Haddaad diin leedahay, haddaad dadnimo leedahay, haddaad Ilaahay taqaanid, haddii Soomaalinimada aad xeerinaysid, bani aadamnimada xataa ma ogolo sidaas. Waxaad la timaadeen idinkoo garka caddaaday, cilaan madoobaysasho saad u marsanayseen la yaabay. Marka waxaan rabaa inaan ku soo gebangabeeyo, Hawow, Shabeellada Hoose kama hadli kartid, anaa ku dhahay, qof kale intaan la gaarin ma ka hadli kartid. Soomaalina caawa waxaan u sheegayaa, Soomaaliya waxay nabad la noqon weyday. Ogaada, ogaada, Burco iyo Hargeysa ma ahayn, Boosaaso iyo Garowe ma ahayn. Soomaaliya nabad waxay la noqon weyday gobolka Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose ayaan kala bixin, kala caddaan cidda iskale. Waxay ka cararayaan oo ka qarqarayaan ciidamada soo socda oo 20,000-ka ah oo Afgooya saldhigga ka dhigan raba Oo ma arkaysa macnihii baabuurta dhulkan bahgooyada ah ilaa iyo Kenya iyo Etoobiya u socdaa, Raxweyn baa kantarooli doonta. Wixii ka soo galaana iyagaa kantarooli doona. Haddii loo baahdana Xamar bay cunaqabatayn saari karaan. Ilaan Shabeellada Dhexe beerihii iyagaa gubay, dadkii jareertaa tabcaayay waxba kama soo baxaan, isbaaray dhigteen. Meesha ay wax ka soo galaanba geedaha ugu yar ay ka taajireen dhuxusha waa gobollada Baay iyo Bakool, dhuxushii laga soo gooyey Siqle iyo Dolondolle, geedihii la nabaadguuriyey waa lixdan gobol. Waxaasoo dhan ayaa taargadooda soo baxday. Inteen ka moodaa meel male. Malakumowd hadduu yimaado, rafasho badan, wicil hadduu ku galo, iga bax, ma shaqaynayso. Raxweyn way soo kacday. In ay cunaqabatayn idin saartana waa qasab. Nabad dhaha ama dagaal dhaha, annagaa dagaalka diyaar u ah ilaa iyo arbac rukun ay xur ka noqonayso. Annagaaba hadda diyaar macnihi u golmoonba, galmo ma dhiniya, u golmoon af Soomaaliga. Annagaa diyaarka u dagaalka u caaboon, annagaa wax naga maqan yihiin, annagay tahay inaan dhimanno, annagay tahay inaan weerartanno. 30 sano weerar waa nagu ekayseen. Kitaab Ilaahay waa noo soo qaadateen oo been aad ka sheegaysaan, xadiis nabi waa noo soo qaadateen. Ha almaalu maalullaahi wa naxnu cabiidullaahi. Dhulka lama kala lahan, dhulka lama kala. Shabeellada Islaamka Dhuusamareebna waa ku miriraysaa. Waxaa iska leh haddaan nahay reer hebel ayaad leedahay. Waxaasi waa la isku fahmay. Saamshuutar baa ka yaal. Hadda ma fahmaysaa? Saamshuutar baa ka yaal. Kan ugu fulaysan ee Raxweyna waa aniga. Kan ugu fulaysan Raxweyn waa aniga. Anna ma yeelay waxaad sheegaysaan. Marka sidaasi awgeed meeshaan way isku soo dhammaatay, sasabasho way dhammaatay. Cid aad gogol u dhigaysaan male. Guryaha dowladda ka baxa, xarumaha dowladda ka baxa, macnihii guryaha masaakiinta Danwadaag, Dhabarweyne iyo Bandhabow iyo Qalinshub ka baxa. Ilaahay u toobadkeena, dadka raalligarayn siiya gocosadiinnii iyo ma arkaysa macnihii doofaarka meeshaad isku burbursan jirteen. Ilaahayow inoo miciindha. Meeshaas haddaad ku nabad gashaanaa nasiib leedihiin, dakanada aad gasheen daraaddeed. Ogaada, Raxaweyn haddii tookadan aad isgashaan, wallaahi dhulkeeda ma ku ekaanayso, way aarsanaysaa. Markaan waxaad samayseen luuqadda aad taqaanaan bay idinkula hadli doontaa, guryihiinay imaan doontaa, guryihiinay idinku gubi doontaa haddii daandaansiga aad ka dayn weysaan. Aniga waan digay, aniga waan digay. Kala fogeyn baad ka shaqaynaysaan, colaad baad ka shaqaynaysaan. 2007dii ayaad dhahdeen Adhisababaan ku tukanaynaa. 2006dii dabayaaqadeeda dowladda Baydhabo joogtaad diidanaydeen dowladda Soomaaliya. Iidaale iyo Daynuunay baad daandaansi ugu tagteen, caruurihii baad mashaqo geliseen. Xabadda markay bilaabatayna xajkaad aadeen. Dagaal jihaad oo socdo oo xaj la aadaya weligay ma arkin. Waa kaa indha caddo oo ishiisu hadda eber ay tahay idin hor jooga, carruurtiina wuu lahay. Natiijada ka dhalatay waxay ahayd taangiga Etoobiya inuu ku kala wareegto balaagsi iyo Baar Ubax, inuu ku kala wareegto daarihii macnihii villooyinkii macawuusyada aad u xidheen ee xaaraanta ahaa in la bililiqaystay noqotay. 187 gaari yaa oo macnihii saxamada iyo fandhaalada iyo sariiraha iyo joodarayaasha Adhisababa xataa inaysan ku hakin Tigreega ay maqallo geeyaan. Marka wixii gafuurka idinka garaacaa taqaanaan. Tigreegii sidaas idin yeelay baasaboor diblomaasi baad u samayseen daraad markaad timaadeen 15kii May. Ilaa iyo haddana waa daba joogteen. Ilaahu Tigree noo soo celi, ilaahu Tigree noo soo celiya. Hadduu soo noqdana ma dib dambuu Soomaaliya u saydarayn karaa? Marka waxaan rabaa inaan sheego, aan caddeeyo, niman yahow, colaadii Adisababaan ku tukanaynaa aad dhahdeen adinkoo dowlad Soomaaliyeed diidan, Raxaweyn inay dhulkeedu macnay qabsato diidan, natiijadii dhashay waxay noqotay laba ceel in loo qaxo, Ceel Cirfiid iyo Ceelyaal. Matarafiish Maraykan 1960kii baqaar uu geliyeyna inaan in macnihii macaawino aada u sugtaan. Matarafiish ma jiro. Ukraine dagaalaa ka dhacay, baqaaradii way baaba'een. Falastiin baa gaajoon, dagaalka waad u jeedaan, adduunka waa lasoo gaajooday. Suudaan waad aragtaan, Libiya finito, Yemen finito, Afghanistan macnihii hadhahadha'deeda 20 sano waad aragteen. Markab lasoo raray oo matarafiish dambe Ceelasha biyaha iyo Ceel Cirfiid ma ka sugaysid. Ibixiyow ibixi waay. Anigana masagadaydii iyo gallaydaydii iyo babaaygaygii cambahaygii waa laysku rinji ka caamaane, ma cunaysta hadda kadib. Shidaal haba sheegin. Marka hadday dhowdahay, hadday dhowdahay, luuqadda aa ku hadlaysaan waa daandaansi iyo edeb darro waay. Nabad ma ahan. Nabad haddaad doonaysaan, Cabdalla Caroone iyo Agoonyar Gaabane oo intaasi macnihi dhuxusha iska gubaaya.